Waa tuma marwada madaxweynaha Somaliland iyo sida weyn looga hadlayo warbaahinta Israel iyo fagaarayaasha siyaasadda caalamka? Marwada madaxweynaha Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyey noqotay shakhsi si weyn loogu hadlayo gudaha Somaliland iyo dibaddaba, iyadoo doorkeeda aan lagu koobin oo keliya kaalinta caadiga ee marwada koowaad, balse lagu tilmaamo shakhsi si toosa u lug leh arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda, horumarinta haweenka iyo xoojinta xiriirka caalamiga ee Somaliland. Dunida siyaasadda marka la eega, marwooyinka madaxda dowladda waxaa badanaa lagu yaqaanaa oo keliya samafalka, taageerada arrimaha bulshada iyo matalaadda munaasabadaha qaran. Hase yeeshee, marwada madaxweynaha Somaliland waxaa lagu tilmaamaa qof leh saameyn ka baxsan kaalintaasi dhaqameed, iyadoo inta badan lagu arko safarada dibadda, shirarka heerka caalami iyo kulamada diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Somaliland. Dad badan ayaa aaminsan in muuqaalkan cusub ee Somaliland ka samaysatay fagaarayaasha caalamka uu qayb ka yahay dadaalada ay hormuudka ka tahay kooxda la shaqaynaysa madaxweynaha, kuwaasoo ay ka mid tahay marwadu. Marka la eega booqashooyinka heer caalami, waxaa si joogtaa loo arkiyey iyadoo madaxweynaha ku wehelinaysa ama garab socota kulamada muhiimka ah, taasoo muujinaysa kalsoonida weyn ee lagu qabo doorkeeda. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweynaha u qaabilsan tahay talooyinka la xiriira xiriirka caalamiga iyo arrimaha haweenka. Inkastoo xilkaasi aysan mararka qaar si rasmi ah ugu qornayn ama digreeto rasmi ah oo ka soo baxday madaxweynaha aan lagu magacaabin, haddana saamaynta ay ku leedahay go'aan qaadashada iyo la tashiyada siyaasadeed ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha Somaliland iyo dibaddaba. Marka laga hadlayo taariikhdeeda nololeed, marwada madaxweynaha Somaliland ma ahan shakhsi si toosa uga dhex muuqatay siyaasadda. Waxay ahayd ganacsata caanka ah gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan ganacsiga dahabka, oo muddo dheer ay ka mid ahayd haweenka ganacsiga ugu magac weyn Somaliland, iyadoo lagu yaqaanay firfircooni, hal abuur iyo maamul wanaag. Ganacsiga dahabka ayaana ahaa mid u baahan dulqaad, kalsooni iyo xirfad sare, maadaama uu la xiriiro dhaqaalo badan iyo macaamiil la kala duwan. Dad badan ayaa aaminsan in waayo-aragnimadaasi ganacsi ay ka caawisay inay hesho aqoonta iyo kartida maanta uga dhex muuqata fagaarayaasha siyaasadda ee diblomaasiyadda dunida. Dhankeeda waxbarashada, marwadu waxay waxbarasho jaamacadeed ku soo qaadatay, sida la ogyahay, dalka Azerbaijan, halkaasoo ay ku baratay cilmiga xiriirka dadweynaha iyo maamulka ganacsiga. Labadaasi aqoon ayaa maanta si muuqda uga dhex muuqata habka ay ula macaamilayso bulshada, warbaahinta iyo mas'uuliyiinta caalamiga ee dunida. Xiriirka dadweynaha waa cilmiga lagu dhiso sumcadda hay'adaha iyo dowladda, halka maamulka ganacsigana uu qofka siiyo xirfado ku saabsan qorshaynta, maaraynta iyo go'aan qaadashada. Marka la isku daro labadan aqoon, waxaa sahlan in la fahmo sababta ay dad badan ugu tilmaameen marwada madaxweynaha Somaliland shakhsi leh aragti fog iyo faham qoto dheer oo ku saabsan sida loo maareeyo sawirka Somaliland ee dunida. Arrinta ugu hadla inta badan ayaa doorka ay ku leedahay safarka siyaasadeed ee madaxweynaha Somaliland. Waxaa jira dad badan oo aaminsan in guulaha siyaasadeed ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro aysan ku imaan dadaalkiisa oo keliya, balse ay qayb weyn ka ahayd taageerada iyo dhiirigelinta marwadan. Taageerayaasha madaxweynaha ayaa marar badan ku tilmaamay marwada maskaxdii ka dambaysa ololihiisa, iyadoo la rumaysan yahay inay door muhiima ku lahayd abaabulka, qorshaynta iyo taageerada dhaqaale ee safarka dheer ee horseeda guusha madaxweyne Ciro. Aragtidan ayaa sii xoojisay kadib markii la ogaaday in marwada ka mid tahay dadka sida weyn u garab istaagay madaxweynaha xilligii adkaa ee mucaaradka iyo ololihiisa siyaasadeed. Siyaasadda dunida waxaa jira tusaalooyin badan oo muujinaya in marwooyinka madaxdu mararka qaar yeesheen saameyn ka weyn tan si rasmi ah loo arki jiray. Marwooyin badan oo caalamka caan ka noqday ayaa markii dambe noqday la taliyayaal qarsoon, diblomaasiyiin aan rasmi ahayn iyo shakhsiyaad saameyn ku leh jihada siyaasadeed ee dowladahooda. Taasi waa sababta aan dad badan isha ugu hayn doorka marwada madaxweynaha Somaliland. Dhanka arrimaha haweenka, marwadu waxay noqotay astaan ay ku daydaan haween badan oo Somaliland ah, waxayna ka timid ganacsiga, waxay soo martay waxbarasho heer sare ah, waxayna maanta taagan tahay meel sare oo siyaasadeed. Taasina waxay fariin u tahay gabdhaha iyo haweenka Somaliland in guusha lagu gaari karo dadaal, aqoon iyo adkaysti. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in dhiirigelin weyn siiso qeyba ka mid ah haweenka ee siyaasadda, ganacsiga iyo hogaaminta bulshada. Xilli dunida si weyn uga hadlayso awoodsiinta haweenka, muuqaalka marwada madaxweynaha Somaliland ayaa noqday tusaale cusub oo muujinaya in haweenku door muuqda ku yeelan karaan maamulka iyo hagida qaranka. Marka la eego diblomaasiyadda, safar kastoo madaxweynaha Somaliland ku tago dalka dibaddiisa, waxaa si dhow loo eegayaa cidda ku helisa iyo fariimaha laga dheehan karo muuqaalkiisa. Marwada ayaana noqotay wejiyada uga muuqaalka dheer ee Somaliland madaxweynaha ku weheliso arrimaha safarada dibadda, kulamada madaxeed iyo sidoo kale kuwa diblomaasiyadeed, kuwa ganacsi iyo kuwa xitaa jaaliyadaha dunida. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qabay in Somaliland ay si tartiib tartiiba u dhisayso qaab cusub oo marwada koowaad uga qayb qaadan karto diblomaasiyadda qaranka. Taasina waxay Somaliland ka dhigaysaa dal la jaanqaadaya isbedelada cusub ee dunida, halkaas oo doorka marwooyinka madaxdu ay sii kordhayaan. Su'aasha ugu weyn ee maanta la isweydiinaya ayaa: ma noqon doontaa marwada Madaxweynaha Somaliland qof saameynteedu ku ekaato keliya marwada koowaad, mise waxay isku bedeli doontaa shakhsi siyaasadeed oo saameyn muuqata ku leh jihada mustaqbalka Somaliland? Jawaabta su'aashaas waxaa bixin doonta wakhtiga. Hase yeeshee, waxaan la dafiri karin ayaa ah in maanta ay ka mid tahay haweenka ugu saamaynta badan Somaliland, laguna xasuusan doono kaalinta ay ku leedahay siyaasadda, diblomaasiyadda, horumarinta haweenka iyo taageerada madaxweyne Cirro. Waxaa jira dad badan oo aaminsan inaysan ahayn oo keliya marwada madaxweynaha, balse ay ka mid tahay maskaxdii ka dambeysay safarkiisa, guushiisa iyo hanashadii uu u maray inuu ku fadhiisto xilka madaxweynaha Somaliland. Taageerayaasheeda waxay sheegayaan inay door weyn ka qaadatay dhiirigelinta, abaabulka iyo taageerada dhaqaale ee muddada dheer ay ku jirtay oo ay ku dhisaysay saygeeda, islamarkaana ugu dambeyn uu ku guulaystay xilka madaxweynaha maamulka Somaliland. Marka la eega sida maanta ay uga dhex muuqato masraxa siyaasadda iyo diblomaasiyadda dunida, waxaa la odhan karaa marwada madaxweynaha Somaliland waxay noqotay astaan cusub oo muujinaysa in haweenka, gabdhaha iyo si guudba door muuqda ku yeelan karaan hegidda qaranka, xoojinta madaxda qaranka, islamarkaana ay kaalintooda ka qaadan karaan arrintaasi. Sidaasi darteed, marka laga hadlayo marwada madaxweynaha Somaliland, lagama hadlayo oo keliya xaaska madaxweynaha, balse waxaa laga hadlayaa ganacsato hore, aqoon-yahanad soo baratay xiriirka dadweynaha iyo ganacsiga, la taliya arrimo caalamiya, wadooda xuquuqda haweenka iyo shakhsi si weyn uga dhex muuqda masraxa siyaasadda Somaliland ee dunida maanta.